Haddaad saka qarankiyo
Dooranaysa ruux sida, dooranaysa ruux sida Siciid wey curi wey karo.
Ninka maanta sidii karaa ama sabiga dhiqi karaa ku sifoobay diinte ka sarreeya xaaraan. Ninka maanta sidii karaa ama sabiga dhiqi karaa ku sifoobay diinte ka sarreeya xaaraan.
1 1 0 1 1 0 1 1 0 1. Runtii dhammaanteen waxaynu taageersannay. Anugu waxaa ka mid ahaa dadkii isku dayay inay sharaxaan, welibana golaha deegaanka isku sharaxay, welibana dadkii hanka maayir ku jiray baan ahaa. Dhammaan taageerayaashaydii Bilgob iyo kuwii kale taageersanaa waxaan u sheegayaa ina Siciid Cure dhisi doono, insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsantihiin sidaa Siciid u soo dhowayseen. Annaguna annagoo Bilaal iyo Gabdoono Bilgoba ayaanu codka iyagii abtigay siinay. Anigu weliba Bilgob waan ka laan sarreeyaa, waa reer abtigay, aad ba agtayda qiimo ugu leeyihin. Siciid halkaasaa ku jirtaa, Siciid halkaasaa ku jirtaa. Dadka ay reer Cabdi Ciise u dhaleen dadka way ka laan sarreeyaan. Abtigay codka waan siinayaa, reerkaygii baan uga go'ay, madax iyo mijaba isagaan ahay.
Nimankii ku gabee gogladaanu ahayn awowgii ahaa Cawad Qamaan, raggii maanta Siciid hore cumaamadda maanta saari maayaan. Awowgii Cawad Qamaan baa hore u saaray markay Ciidagale in badan saldalad lahaayeen. Gabaygaasaanu ka tiriyey. Waxaa kaloo labaaduu ka tiriyey xaynta reer Dhabalaadan xag waxay kala hayso waa dambaynu ka xaaliye, raggii xaadda lahaa ee xawaadlo lahaa abtiyaashay baa tidhi. Waxaa leeyay Cawad Qamaan iyo raggii odayaashahaa waad soo noolaysay dardaarankii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, labadiina oo keliyaata iyo anigii Ilaahay idin dhex taagnaana waad muujisay, boqornimadaadina waad muujisay. Abti, waxaan ku leeyahay shimbirnadabtu meel aar fadhiyo shuuqa kama dayso. Abti, boqorka Sacuudigaad wax la soo cuntay. Nimankaad shalay shoklaatada iyo caana balaawaha iyo guri faamale luudhaa gaani ha layga bannado bartay iyo laba taangi reerkaaga siisano gaasa. Mar haddii aad reerkaagii tidhiyuu soonteeka codkiisa ku soo bixin oo aad tidhi saldanadda cumaamadeeda aan ku nooleeyana, waxaan abti mar labaad kugu sii bogaadinaya ballankeenu waad oofin. Mar labaadna abtinimadii baad muujisay. Waxaad sheegtay awal hore qoladani codka siinayninbaa odhan jirtay qofkay meel ka soo galaan baabtaynunay. Maanta mar haddaad Sucaad Ibraahim Cabdi Muuse aad tidhi hala siiya baarlamanka, waa habar wadaagtay, waan siinayaa. Dhammaan labadeedaa musharax ciddii la dhacsanaydba iyaday siinaysaa. Waxaa leeyahay 101 ku soo dhawow.
Maanta waxaa noqday musharixii Dhamal Aadan Mataan Xuseen. Isbarbartaagga Jiif Caaqil Faysal, isbarbartaagga Boqoraabi, isbarbartaagga siyaasi Kaltuun. Maanta waxaynu taagannahay Waa maxay dee? Waa waxaan la qiyaasi karahayn. Anigu waxaan ahay musharaxa idiin sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaan ahay xaafaddanaa taagantihiinni ku dhashay. Waxaan doonayaa in aynu waxa inagu yuurura iyo heeryada ina saaran iska qaadno. Allahu akbar. Wada jir gacmay wax ku gooyaan. Way dhammaatay xilligii aniga, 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 way dhammaatay. Xilligii dhiiggiina la cabayay ee laga samaysanayay waxaynu wada leenahayna way dhammaatay. Waxa taagan xilligii mujtamaca reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadan anigu u dhashay, aan daryeelaya anigu. Anigu adduunuma baahni. Horaan u soo dhaqday, horaan wax u soo bartay, gaajaan wax ku soo bartay, maanta qani baanay. Waxaan doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga wuxuu saaray mas-uuliyad, dumarkana wuxuu saaray mas-uuliyad. Xaafaddaydaan wax u bartay, xaafaddaydaan ku dhashay, xaafaddaydaan ku barbaaray. Waxa waajib igu ah oo khasaba oo Ilaahay isaaray waajibaadkeeda in aan wixii aan bartay wax uga qabto. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa 31-ka May waa maalintii idinka aan idin dareemayey. Labada bisha Juun, 2da bisha Juun waa maalintaa idinkuna aniga i dareemayseen. Allahu akbar. Maanta codkiinaan idin weydiinayaa, berrise idinka ayaa wax i weydiinaya. War waxigashada, waxigashada. Aan dareemo, aan dareemo inuu dadkaygii dhinac taagan yahay. Aan dareemo inaan laanta hawada ku dhashay. Aan dareemo inaan reer Dumbuluq ahay. Aan dareemo inaan reer Hargeysa. Allahu akbar. Astaanteennu waa 101, 101, 101. Allahu akbar. Anigu waxaan ahay musharax maanta u taagan oo idinla taagan oo idinla dareena oo markaydaan wax cuninayo markaa cuntaanba idin og.
Saxaari abaariyo surmicaadka oonkana ka saari karaye. Codka sii, codka sii, codka sii, sariyo hoos. Codka sii, codka sii, siciliye, codka sii. Saxaari abaariyo surmicaadka oonkana ka saari karaye. Codka sii, codka sii, codka sii, sariyo hoos. Codka sii, codka sii, siciliye, codka sii.
Garanaysaan anigu miyaana Allah hadlaya? Aabbahay miyuu yaallay? Awowgay baa yaallay, ehelkaygii baa yaallaa, walaaladii baa wada yaalla oo dhallinyarta ag taagana. Waxaan idin leeyahay, ballamaan idiin qaaday Ramadaantii halkaa idinka qaaday, anaa idiin sharaxnay awal maanta, laakiinse waa anigii Ramadaantii ninkaan ku wareejiyey. Ballamihii aan ku wareejiyey qaar ka mida wuu fuliyey. Hallay waxay u baahan tahay meer dumarku ku dhalaan. Booyad lagu qaadi maayo inan dambo umulaysa, booyad lagu qaadi maayo inan dambo sekandari tegaya, booyad lagu qaadi maayo inan dambo sekandari tegaya. Kaantaroorka booyad ka bari maayo inan dambo sekandari tegaya, mamnuuc. Waxaan idin leeyahay, dadka wax idiin qabanaya doorta. Anigu dadka ree Hadlaya saddex qof baan idiin soo dooray. Deegaanka ninkaasaan idiin soo dooray. Waxaan idiin soo dooray baarlamankana ninka Dugulo laydhaa ee Bahabar Kaliil. Waxaan idiin soo dooroo kale inanta Ciise oon bilista u soo dooray oo bilista baahideeda qabaysa. Saddexdaa qof Bare Hallayow idinku ogahay ninkaas waa golaha deegaanka, labada kale waa baarlamanka. Wasiro.
Allahu akbar! Deegaanada magaalada Hargeysa hoos yimaada Hallayaa ugu qurux badan. In badanna way dulmanayd. Dhulkeedii waa la boobay, waxeedii waa la boobay. Maantaa u dambaysa, maantaa u dambaysa, maantaa u dambaysa. Anigu waxaan ahay musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay. Astaantaydu waa 101, 101, 101. Maanta waxay ahayd bannaanbixii ugu dambeeyey ee kaambeynka xisbiyada. 31-ka Mey oo maalinta Isniinta ku beeganna waa codayntii. Ree Hallayow, ma doonaysaan inaynu cadowga ka horowno? Ree Hallayow, ma doonaysaan ragga cashuurteenna ku naaxa inaynu ka horowno? Ree Hallayow, ma doonaysaan in wixiina laydiin habeeyo? Doorta 101, 101, 101. Waan soo daallay, waxaannu ka nimi ilaa beertii xorriyadda. Waxa damiirkaygu isiin waayey inaan seexdo, wuxuu damiirkaygu isiin waayey inaan ka hadho inamadayda taageerayaasha. Waxbaan idinla qabayaa. Inamada taageerayaasha ah biyihii oo dhan waa loo soo qaaday, biyaha cabba. Waxbaan idinla qabayaa. Waxaan idiin sheegayaa, 31-ka Meey barbarkay ka baxdaa waa barbarkay ka baxdaa waa.
Suuradaha Qur-aankiyo salligii rasuulka.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Qur-aankiyo salligii rasuulka.
Samihiyo wanaaga dadka kala sifeeye, samihiyo wanaaga dadka kala sifeeye.
Suuradaha Qur-aankiyo salligii rasuulka.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Qur-aankiyo salligii rasuulka.
Samihiyo wanaaga dadka kala sifeeye, samihiyo wanaaga dadka kala sifeeye.
Dadkan wada saboolka ninka sare ka jeexdo soo dhawaalay. Dadkan wada saboolka ninka sare ka jeexdo soo dhawaalay.
Sida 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 weeye, Siciid weeye, codka sii. Sida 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 weeye, Cudhay weeye, codka sii. Sida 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 weeye, Siciid weeye, codka sii. Sida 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 weeye, Cudhay weeye, codka sii. Sida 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 weeye, Siciid weeye, codka sii. Sida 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 weeye, Cudhay weeye, codka sii. Sida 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 weeye, Siciid weeye, codka sii. Sida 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 weeye, Cudhay weeye, codka